Salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Maday daawad elwa Radio Halgan oo idin le subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa waxaad maqli jirteen hubka dhigis ee shalay waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa, koofiyad dhigis ama cumaamadka dhigis. Sida laga wada warqabo, waxa Hotel Mansoor shalay ka dhacay hubka dhigista salaadiinta aan runta ahayn. Waxaana halkaasi cududooda ku soo bandhigay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, waa suldaanka xaqa u lahaa saldanadda, iyo Suldaan Mawlid Cali Sabayse iyo salaadiin badan oo beesha Subeer Awala oo intii xaqa ahayd ee ka tilisaya. Waxaa halkaa ku faylgaroobay salaadiin kale oo cid u shaqaynaysay oo ahayd dad dad u shaqeeya. Waxaan arkayey Suldaan Xasan oo xaal ka bixinaya hadaluu Muuse Bixi ka yidhi. Xilligii xaalka la bixina way dhaaftay. Naftu markay qarqaynka marayso, xaal iyo shahaadatoona lagama maqlo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, wixii aad samayn karaysa waad samaysay. Adiga maaha, adiga iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiin kale iyo cuqaal kale iyo xildhibaanaba maaha Suldaan Xasanuun. Waxaan halkan ka bogaadinayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo nin degana oo nin beesha wadaya ah oo muxuu ahaa nin mas-uuliyada ka muuqato. Suldaan Mawlid Cali Sabayse, cisho keliyoo daacad u noqota dadkaaga ayaad ku kasban kartaa, iyo suldaanka yaree dhallinyarada ah ee isna iminka soo baxay. Dhammaantood hambalyaan u dirayaa. Dhammaan dadkii ka qayb galay xafladdaasi Hargeysa shalay ka dhacday baan hambalyo u dirayaa. Waxa aad tusteen inaad tihiin shacbiga Somaliland. Waxaad tusteen inaad labayntii Somaliland tihiin. Waxaad tusteen inaad tihiin hantidii Somaliland. Inta hoolka fadhiday maaha, inta dibadda joogtaa ka badnayd. Maaha Cabdiraxmaan Ciro inuu intuu beeshiisa habaysto beesha Subeer Awala kala qaybqaybiyo, isku dir oo kala diriidhaa, laakiin maanta karisxun wax kula. Kol haddaan beeshii magaalada deganayd, kol haddaan cududii shalay halkaa cidina qarin kari weyday, kol haddii salaantii nin walba xaal bixiyey, kol haddii koofiyad baclo oo dhan hubkii laga dhigay, kol haddii halkaasi usha kor loo tuuraa dhulka aanay ku dhacayn, mar haddii aanay xukuumaddu saamayn ku lahayn, mar haddii aanay taageerayaal u ahayn, mar haddii aanay dad matalo u ahayn, sow xukuumaddu iska fadhigeedu ceeb maaha? Haa dhade, xukuumad balaa taageera ay dal ma xukunto. Waxaa ummad halkaa tegay 10,000 oo qof buu hoolkaasi qaadaa, 10,000 oo kalena dibadday joogeen, 100 milyanna waxay ka daawanayeen online. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa dowladnimada Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa berigii muxuu aha majlisyada iyo meelaha marka la fadhiyo wuxuu yidhi, xataa majlisyadu qaar furtay siyaasadda day macallinkeennii, xataa majlisyada la fadhiyo ayuu dad ku lahaa, maqaamyada ayuu dad ku lahaa, meel kasta oo la fadhiyo ayay xukuumaddu dad ku lahayd. Bal xukuumadda maanta Hargeysa fara mare ka taagan, kalsoonida ay ummad ku xukumayso iyada laga sugaya. Jacayl talayari ku beermay taariikhdaha iigu taallo maad wuxuu laalaa habeenka dhaweed calanka ku tumanaya, isaguna qabyaaladu keentay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqday nin qabiili ah. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Xamar uga yeedhay inamadiisi uu awalba dirtay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u yeedhay kii xitaa fanka laga saaray, garxajisnimo, habaryoonisnimo ku heesayey. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa ninkaas inaanu dib isku marmarin. Qurba iyo dibadba waxaan u sheegayaa ninkaas inuu nin qabiil u soo tallaaba yahay.
Xataa diintii qabiilu ka doortay. Kolka horeba diinumay kaxayne, tuug baa kaxaysatee, haddana kuwii kaxaystay uu ka soo baxsaday. Dembiga habeen hore uu galay waxa ugu weyn inuu tawxiidka ku tubanayay. Ma ogaan bay ka ahayd? Ma waxbaa ka sii ahaa? Miyuu isuloobay? Miyuu mirqaamay markuu arkay madaxweyne Habaryoonisa? Maxaa dhacay? Social mediahay ku jirtaa isagoo ku tumanaya. Waxaan leeyahay, ma haya Cabdiraxmaan Ciro hab uu ku kasbado dadka oo aan ahayn qabyaalad. Cabdiraxmaan Ciro ma samayn karaa kasbasho dad? Cabdiraxmaan Ciro ma samayn karaa kalsooni ummadeed? May. Kala kaxee baa lagu yidhi. Yaa wax kule? Laakiin isaga ayaa madaxweyne ku ah, isaga ayaan sanad ku gaadhayn hadday sidan ku sii socoto. Arrimaha kale ee meesha ku jira waxa weeye, kol hadday dadku sidaa noqdaan, kol hadday abaabulmaan oo dadka laga dhaadhiciyo Habarawal iskuma iman karto oo Habarawal ma shiri karto. Awalba anagoon shiri jirin baan hoosta ka xidhiidhsanno, awalba haddana wada joogna, badowdaa shirtee. Hadda laakiin waxaadna barteen sida loo ururo. Hadda waxaadna barteen qabyaaladii, dibna loogama kacayo. Litacarafo Ciro haddaba siduu u kasban karaa shacbigii Somaliland ee ugu badnaa? Inba inbay kasii furfurmaysaa, facaayilkiisa kasii furfurmaya. Wuu degdegay Cabdiraxmaan Ciro. Halkuu dadka ka kasban lahaa ayuu dagaal horle ku bilaabay. Ninba ninkuu Somaliland ka nacbaabu keenay Hargeysa, markaasaa weliba qaar saraakiil laga dhigoo la ilaaliyaa. Ninba ninkuu Somaliland ka jeclaana waa la daydayaa, waana loo hanjabaa. Weligay laba walba isa saarayo. Ninbaa wuxuu yidhi, baa layidhi, laba kasta isa saaroo laba tagoodood isma saarin. Wuxuu yidhi, tii Xaliimana darab hatuu sii dhigto, tii tale Cibaadana hatuu sii dhigto Jeni, laakiin labadiba waxa uu sii dhigeen tagoog. Laba walba isa saarayoo buu yidhi, markaa laba tagoogood ismaa saarin, laba walba isa saarayoo. Cira waa diblomaasi, dadkuu kasban doonaa. Isaga ayaa wada wax kasta oo lala yaabo, isagaa wada. Laakiin waxaan sheegayaa Somaliland inaanu dumin karin. Wallaahi inaan cid Somaliland dumin kartaa jirin, walaa kii ka tegey, walaa adiga jooga, walaa calool xumada, cid kasta oo isugu timi oo dumi kartaa ma jirto. Laakiin Ciro habkii lagu aamini lahaa wuu lumiyey. Hadduu caawa sagaal gaadhi ii soo dira aniga Ciro, wallaahi inanan u tegin, waayo kalsoonidii buu lumiyey, waayo wax lama wada cabbi karo, waayo dadku iskuma iman karo, waayo dadku ma ballami karo, waayo xaflad lama wada qaban karo, waayo wax walba way dhex socdaan. Ficilo cusub bayna soo dhex galay. Ninba ninkuu ka xumaa ee Xamar iyo basaaska ka habayna soo dhex galay. La iskuma iman karo hoteel, xaflad lama wada qaban karo, sharaab lama wada cabbi karo. Wax badan baa jiro oo dalka ku soo kordhay, keenayna Ciro la kowsaday geeridaasi iyo dhibaatooyinkaas. Marka waxaan leenahay, annaku maanta dowladu ma baahnin, annaku maanta cid uma baahnin, cidaanoo baahnayna uma baahnin. Somaliland araxdayada iyo dhabarkaygaanu kaga jabnay, cid dumisana ka yeeli mayno, walaa calan kale, walaa ciid kale. Laakiin miidaankii aaminka, miidaankii sumcadda, miidaankii laysku aamini lahaa Ciro ma fadhiyo. Waxaana leeyahay anigu, walaa 18 May baa loogu tagaa, walaa meel u joogaa loogu tagaa, walaa shir baa la wadageli karaa. Wax badan baa jira, hab badan baa jira, waxyaalo badan oo soo galay baa jira. Dalka waa lagu soo kordhay, hoteelada waa la wada joogaa. Waxaan leeyahay dadkayga, inta xaaladdu sidaa tahay koobnaada, muxuu ahaa, ballamanaha gelina, muxuu ahaa, waxaydaan ogeyn ha cunina, muxuu ahaa, hebelow kaale ila fadal iyo hebelow kaale ila casheeri way dhimatay, sharaab kaale halka ka wada cabnay way dhimatay. Arrimo badan baa dalka ku soo kordhay. Waxaanan leeyahay kalsoonida dhammaanteed waxa lumiyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaana kow ka ah isaga cidda ku waxwaayasa. Waxaanu noqon doonaa madaxweynihii ugu muddada gaabnaa hadduu sida ku sii socdo. Waxaana dilay afar shimbire waaqle oo ummadda uga dhigay wax aan jirin.
Maantana ha ku sii yidhaahdaan dee jiq ku siisi qolo kale. Waxaan arkay kii oo isku qaaday xarunta, maxay ahayd, hay-adda rugta ganacsiga Somaliland. Maxaa sacabka habeenkii loo tumaa buu yidhi ninkii haddaan xeelad ku jirin rugta Somaliland, haddaan wax gelin, maxaa hay-adda madaxa bannaan doorashadeeda iyo dhibaatadeeda geliye isaga? Ma wuxuu wataa arrimo hoose oo lagu baabiinayo dalka ganacsigiisa? Haa, daacadka maaha. Tallaabo kasta oo Cira qaada daacadka maaha. Ciidanka qaranka ee maraya 18-ka Mey wuxuu ka soo kaxaystay 40 gaadhi ciidamadii la qarameeyey ee reerkooda. Hadda waa kuwa aan weli ranjigaba ka bixin, waa kuwa aan sida loo maro garanayn. Waxaas uu dhan u samaynayaa qabyaalad iyo laabdilaac baa madax maray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nimaa tiri suldaaniyahu cala naasiisa, isaguna tiisii halkaa kala baxo, taada kula sheegay. Allahayow siday noqon ninkii Ciro ee kursigiisa qabyaaladda siista. Wabilahi tawfiiq ala Cabdi ila reediyo halka Hargeysa.